Meeshii ninkii uu soo laabtay, markuu soo laabtay, warkii bedeshay, sheeko kale u gashay, dararararara. Hadda adigoo naa qabta miyaad rabta aniga inuu ijucjucsato? No, waray u gashay. Adiga way soo waday, wuxuu igu soo celiyey hotelkii, igu soo celiyey, lacagtiiyuu isiiyey. Fakatax, qolkaygaan galay, dag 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 dag, dararax, qolkaygaan galay. Telefoon ma haysto, waxa ma haysto. Subaxiyaa baxay. Naagtaas timaysan aqoonin, naag oo social media saas dadka ii fiirsada le kamid ahayd, mugtay. Walaa beenaa umaleysaa. I have never seen gabadhaasiito. Dadka oo meeshaasito saas iga fiirfiirsada le ku jirtay, mugtahay. Soo subaxiyaa baxo, waxaan ku dhahay telefoon yariis waxaa soo gatay niclaa. Walaa ma kasaynin. Dadka oo saas ii fiirsadaa ku dhahay, hadda adiga ii fiirsanaysid le ku jirtay, because gacanta waxaa iiga dhacay, mataqaanaa, Snapchatka waxaan rabay inaan save gareeya, gacanta iiga dhacday, mataqaanaa, oo toos gashay storygayga. Saasay ku aragtay America inaan joogo. Ima kasaayo, ilaa maanta ma kasaayo. I don't even know qofkay taa. Waa la hadlaa ilaa maanta because abaala u haya, lakin I don't know her. So anyway, yaan warka ugu daalinine. Sabixiyaa baxay, telefoon yaroo niclaa soo gatay. Niclihii waxaan ku dhahay markiiba darag. Waxaan ku dhahay, waxaan dhahay online America qofkii xagga joogaan dhahay aad onlineka. Waxaan ku dhahay telefoon adresska u dir. Waxaan dhahay iPhone iiga gad, telefoon iiga gad Apple. So marka waxaa dhahay magacaygii wax kasta ku gad, waan ka doonanaa. So waan ka doonan kartaa, mugtay. Subaxii waxaan aaday telefoonka, meeshii aaday, waxaa soo qaatay, ii sheeg, iPhonekaygii cusbaa. Waxaan ku dhahay everything waa gashtay. Saas wax iigu hagaageen, waxba iguma dhacaan. Markaan kuleeyahay, mataqaanaa, wallahi bilahi saas waaye. Gabadhaasita, ma aragtaa, abaal weyn u haaya, even though I gave her like, waa siiyey lacagteedii, mugtay. I gave her lacagteedii, I gave her a lot of hadiyad. So yeah, waska qabnaa ba. Markaa ku dhahaaya, ma aragta, aniga nothing happens to me. Ilaha iska ilaashada, beena u malaysaa. Wallah waxba iguma dhacaan. Meel kasta oon adduunka jooga, mataqaana, waxba iguma dhacaan. Xataa dadka oo ila rabaan, mataqaana, wax inay igu dhacaan, waxba iguma dhacaan. Hadda ka hor anoo jiifa Qaahira, mataqaana, baasaboorkayga laga jaxjaxay, mugtay, 2017. Waa idinka sheekay sheekadaasiito. Dadkaasiito waxay rabeen inaan hoogo oon balanbalo ba. Ma hoogi, no, ma balanbalay, no. 2 weeks kabacdi nowree kusoo laabta joogi. So dadka, mataqaanaa, haddaa qof qalbi fiican tahay oo qalbigaagu iska wanaagsan yahay, mataqaanaa, wallahi bilaa tala waxba kuguma dhacayaan. Aniga waxba iguma dhacaan. Ilaha iska ka ilaashada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaha iska ka ilaashada, because anigu dadka oo dadka xumaantooda raadiya meeye. Dadka oo dadka, mataqaanaa, haddaa maanta ku arkaadoo ku dhibaataysa, mataqaana, waa ku caawinaa. Lagama yaaba inuu xumaantaada raadiyo oon dhaho oo sidaan saaran xumaantaada qodqodo, no, because I really don't even care waxaa suubinaysa, mogtahay. But just one thing I ogahay waxaa waaya, mataqaana, aniga nothing happens to me, ama cirka aan joogo ama dhulka aan joogo. Waana nasiib fiicanahay because qof Ilaah iska wata, mogtahay. Can you please read my message? Yes, I did. Yaa kaa jeexay? What do you mean yaa kaa jeexay? Naaga iga jeexeen, naaga iga jeexjeexeen. That's why aniga, mogtahay, I don't trust naagaha Soomaalida. Waxaa dhacday, ani Qaahira waa joogi jira ka hor. Qaahira waa si fiican u aqaana. Soo naago Caraba maxaan dhahdaa, waxay dhaheen Qaahiran aadaynaa iyo kuwa Soomaaliya. Okay, aa dhahay, Qaahira haddaa aadaysiin. Marka naago Ciraaqiyaan waaye. Where's my charger? Telefonkaygu dami rabaa, I gotta go. So waxaa dhahdaa Qaahira aadaysiin, anaa idin wadaayaa dha, ma fahantaan? Qaahira si fiican u kala kasaaya. So okay dhaheen, waa is wada raacnay, Qaahiraan aadnay. Qaahira markaan aadnay, labada oo Soomaaliya isla socona, mataqaanaa, marna waa saaxiib, marna way isdilaan naaga Soomaalida. That's what I hate them. Markay isla joogaan way qoslaayaan, way isku faraxsan yihiin. Mar allaale markay ta kala dhaqaaqdo, tani waxay ku sheegaysaa tan xanteeda tani. Marka aniga one thing about me, I don't mind inaad xamataan, but I don't want you inaad naagaha jaanibka isku xamataan, because naagahan anaa saaxiib laa, idinku ma taqaanin. So whatever you guys are, they think I am. That's my dhibaato, mogtahay. Haddaan saaxiibaday ku baro oo saaxiibadeeda, mataqaana, ana Soomaali, you shouldn't be talking about other people, because hadda anigu adaa saaxiib kula ahay, gabdhahana anaa ku baray, mataqaanid, anaa saaxiib laa, right? So markaad naagad shalay baratay, gabadha aad 10 years, over 10 years aad taqaaneen, isku xaafad ka imaadeen, isku meel kasta ka imaadeen, aad la xamanaysid, I don't trust you. And number two, whatever you think saaxiibta inay tahay, dadkaanay tahay hadda, they think in aniguna ahay, because saaxiib baan adiga kulahay, mogtahay. So anyway, waa israacnay, Qaahira aadnay, mogtahay. Qaahira markay aadna waa iska baashaalnay, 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 iska baashaalnay. Meel kastaa aadnay. Waxaan ku waa iska raaxaysanay. Sharmasheeqaan aadnay, waa iska baashaal. Telefoonkay gudami rabaa. Anyway, sheekada markale idiin soo wadaa. Kaadadeeda maxaa ku ogaatay? Ayadaa dhahday waa isku kaaji. Sharmuta ku dhashay, kaadadeeda maxaa ku ogaatay?
So nin Soomaaliyeed mataqaana waa dili kartaa, wallahi waa bilahi waa tala, waa dili kartaa nin Soomaaliyeed. Isku dayin mataqaanaa. Number one, ninaad aqoon gaarigiisa isku raacin. Number two, hadda ka hor mataqaanaa waxaa igu dhacay markaan America imaaday. Waxaan joogay magaalo oo la dhahayo, ii sheeg, Virginia, ma fahantay? So tareenka anigu waxaan u bartay Norway oo mataqaanaa telefoonka meel la iska saaro dukaamada marka la gelayo mataqaanaa, maxaan dhahdaa, telefoonka meel iska saaraysaa dukaanka markaa gashid, maxaa ya miiska oo mataqaana wax lagu iibiya iska saaraysaa, mogtahay. So Norway aan umalaynaya, mogtahay. So telefoonkayga dukaanaan saaraan ku jiray, telefoonkaygii walletkayga isku jira. Inta alaabta fiifiirinaya oo soo jeesta, waxaan kula telefoonkayga ma jiro, walletkaygii ma jiro, waddan aanan garanayn baan joogaa, magaalo aanan garanayn baan joogaa. Waxaan ku dhahay, "Oh my God." Wiilkii dukaanka lahaa waxaan dhahay, "Telefoonkaaga ii dhiib." Telefoonkii ii dhiiba. Waxaan saa wacay Oslo wacay gabadha. Waxaan ku dhahay, "Baa ii xir telefoonka, ii xir bangi kaarkayga, telefoonkayga ii xir," because waa xiri kartaa telefoonka, mogtahay. Waxa alaabta waxa dhan ii wada xir. So hadda waxaan joogaa in the middle of the United States, ma haysto lacag, telefoon ma haysto, waxba ma haysto. Thanks God, hotelkayga waan bixiyey 3 bilood, 3 isbuuc baan bixiyey. So haddii saddexdaa isbuuc dhammaato, I have literally no lacag, nothing, waxa ma haystay. So marka mid baa, maxaan dhahdaa, telefoonka waxaan ka qaaqaataa dadka oo mataqaana kuwa Spanish meesha joogjoogay baa telefoon ka qaataa. Marka waxoogaa TikTok baan yara fiifiiriyaa, waxaasaa yara fiifiiriyaa. Marka passwordkeygii wax kasta waa haystaa, laakiin gabar xagga joogtaa haysa oo ii bedeli karta haddaan rabo in lii bedel, moogtahay. So TikTok iska fiifiiriya too aan arkay dheheyso baa Snapchatka. Marka waxaana rabin inaan soo geliyo baa gacanta iiga dhacday. So Snapchatka fiiriya midoo waxaan arkay dheheysa, "Abay macanto, Virginia joogtaa, aniga Virginia waa ka fogay ba, wallahi waa ku jecla America hadda joogto waan ku imaanaya." Anigana I need someone, mogtahay. The one thing aan dadka raadsada oo markaan wax u baahanahay. So waxaa ku dhahay, "Fiiri, I need $400." Weli 400 ma dhin, "I need $200" aa ku dhaha. Ma fahanti? Ima kasayso, aniguna ma kasaay. Okay, igu dhahda, "Waa kuu soo diraa, Zelle ma haysataa?" Zelleka wuxuu yahay xataa ma aqoonin, because maxaa ka imaada Yurub, mogtahay. Zelleka wuxuu yahay ma aqoonin xataa. Waxaan ku dhahay, Fips haysta. Fips anaga xagga ka shaqeysa, mogta, xagga kama shaqeyso. So marka waxay dhahday, okay, dhahday, "Ma haysti meel kugu soo diro." Naa ma haysti yaa meel ay igu soo dirtay, ma fahanti? Telefoon ma haysti, waxa ma haysti. So waxay igu dhahday, "Wiilaan kuu soo dirayaa oo kuu keenaya lacagta." Waxaa ku dhahay, "Wiilka aa iisoo diraysa ha ii sheegin qofkaan ahay." Okay, dhahday. So horiyaa xirtay, xijaabaa xirtay, sheeladaa madaxa saartay. Waxaan ku dhahay, waxaa xidhay hori oo weynaa xidhay, surwaal oo waxaan ku dhahay oversize xirtay. Maxaan dhahdaa, ii sheeg. Kabacdi ninkii imaaday wuu soo daahay cabaara meesha, because telefoon ma haysta laga soo waco, waxa ma haysto. So banaankaa taagan, hotelka banaankiisa taaganaya. Gaarigii soo socda waxaan isdhahaya, "Kan waaye." Gaarigii soo socdaba waxaan isdhahaya, "Kan waaye." Gaarigii soo socdaba waxaan isdhahaya naan waa adana. Waxaan ku noqdaa kuwa receptionka, telefoonka qaada. Gabadhiya waxaan ku dhahay, "Gaari noocee u ega wataa?" Ninkii wacda, waxaa ku dhahay, "Gaari noocee egaad wata?" Markaasuu dhahay, "Gaari oo waxaa wataa noocaasi, noocaasi, noocaasi." Okay, gaarigii soo socda waxaan isdhahay, "Kan waaye." Wuxuu soo daahay, waxay ahayd inuu ii yimaado 8, wuxuu ii imaaday almost 12 habeenimo uu ii imaaday. Banaankaa taagnay. Mar markaa guriga la xuslay armuu imaada ninkii, because I really needed the money, moogtahay. So waas adi ninkii waa imaaday. Ninkii markuu imaaday, wuxuu ii imaaday asoon lacag badin. Yep, ninkii markuu imaaday, wuxuu ii imaaday asoon lacag badin oo bilaa lacaga. "Hey, asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Hiblaayo, adiga miyaa ahaa?" Markaas waxaa ku dhahay, "Aba lacagti." Markaas wuxuu dhahay, "Shaqaan kasoo baxay hadda." Gabadha markaan shaqa kasoo baxay soo wacday. So if you want the money, you have to come with me. Waan israacaynaa, lacagtana kusoo siinaya. So now in my mind waxay shaqaynaysaa 2 saacadood, 3 saacadood, because I'm thinking armaa la iisoo heshiiyey, armaa la iisoo heshiiyey, because I don't know gabadha, I don't know ninka, but still lacagta waa u baahanahay. So wuxuu ku dhahayay, waxaa jira meel oo waxaan ku dhahay, okay, hotelkan waxaan ku leeyahay wuxuu leeyahay mashiinka lacagta laga saara, haddaa rabtina soo baxdo soo saar. "No, no, no, they charging me like 300, $3 something. So if you want the money, you gotta come with me." Okay, adhay, wait, sug. Waxaan ku laabtay qolkaygaa ku laabtay. Waxaan soo qaatay, maxaa la dhahdaa, baabka kilkilada lagu shubo, maaragta, haddii indhaha lagaaga shubo, kan oo sprayga.
Ku dhamaataa soo qaatay. Waxaan kaloon soo qaatay, ii sheeg, kan oo midi ma haysto, waxa ma haysto, kanoo sunniyaha lagu xiro, maaragta midida bahalka oo anaa Soomaaliya joogtin ma kasiisiin. Okay, waxaa jira bahal oo caaga oo mataqaana sunniyaha lagu xiiro oo xagga yaroo hore midi ku leedahay, because midida Soomaaliya ee makiinada Soomaaliya mataqaana makiinad waaye. I don't fucking know how to explain because hadda su-aal igu wareerinaysin, mogtahay. So baashaasa soo qaatay because wax kale ma haysti, mogtahay. Jeebkaygaas kuga soo ritay. Waxaan ku dhahiyay magaalada ma kala aqaano, telefoon ma haysto, meelaan maraayo ma ogi. Wuu socday, wuu socday, ATM baan aragnay, uu dhaafay, mid kale uu dhaafay. So waxaan is leeyahay haddaa dhahdo ATM waa kaasayto, he thinks inaan ka cabsanayo, ma fahantay? So gabadhii maxaan waxaan ku dhahay, okay, gabadha wac. Gabadhii wacay, Flamingo la dhahaa. Abaayo ma yaqaanaan Soomaalida, mogtahay. I have to explain in Somali, wax Soomaali lagu dhahana magsayay. So anyway, gabadhii waxaan ku dhahay wac telefoonka. Wuxuu dhahay telefoonka wiiga dami rabaa. So waxaa ku dhahay wac gabadha dha, waxaa rabaa inaan weydiiyo telefoon inaan haysto uma sheegin. So now I'm thinking like, ii sheeg, maxaan dhahay, naag muxuu sheegtay ninka inaysan telefoon haysanin, because now I'm so maskaxdeeda boqol paranoia caadi ay igu dhacday, maskaxdeeda 180 waxay saas u wareegaysaa, ma fahantay? So waxaan ku dhahay bo gabadha wac. Wuxuu igu dhahay abaa telefoonku iga dami rabaa, gabadha ma wacay rabo. So waxaan ku dhahay okay, waxaan ku dhahay message u diray, idi message u diray, mogtahay. Waxaan ku dhahay girl, waxaan ku dhahay call me asp a maxaa la ASAP, call me right now, waan ku dhahay, ma fahantay? Messagekina waa tagtay, way saa wacatantay. Saa maxaan dhahday, way waalan tahay, laakiin qof iska fiican ayaad, ma fahantay? Way saa wacatantay, telefoonka ku jirta, ninkii u sheekeynaysaa. Saa waxaa waxay dhahay oo kaale, waxay dhahday ninka gaarigiisa maxaa ka dhex qabanaysaa? Markaasaa ogaaday inaysan mataqaanaa aysan waxba sheekada isla ogeyn. Saa waxaa dhahay because wuxuu dhahayay iyadana si fiican ma kasay, mogta, iyadana ninkana ma kasay ba, labaduba Soomaali waaye. So waxaan ku dhahay, wuxuu dhahayay meel lacag oo uu kasoo raadina, uu ka saaru raadinaa, ilaa haddana waa soconaa. Saa waxay dhahay war waxaan ku weydiiyey maxaa haysataa? So wuxuu dhahay Bank of America haystaa. Oo Bank of America meel kasta ku yaallaa. Waxay dhahday gabadha daalinta maxaa loo wareejinaysaa? Okay, so wuxuu dhahayay okay. Markaasuu istaagay, markuu istaagay uu baxay, lacagtuu soo qaaday. Saa telefoonku rab inuu qaato. Markaas waxay ku dhahday iigu dhibaan la hadle. Kabacdana telefoonka iigu dhiibtay. Markaas waxaa dhahay nahaadha ninka telefoonna wato ma u sheegin? Uma sheegin dhahda. Wallahi billahi waa ka saaya dhahda inuusan ku fiirin karin. Okay yaa dhahay, ma ka siisaa? Waa ka saayaa dhahday, laakiin waxay dhahday afkaaga cisho, ma fahantii? Soomaalida America jooga wadadooda waalwaalan. So waxaa ku dhahay ninka saa ku baratay? Waxay dhahday Minnesota aroos imaaday. So ninka waxaan meeqaa taqaanaa ayaa dhahay. Waxay tiri.